Ummad aanan af lahayn waxa ay waysaa markay ummadda afkeeda wayso, dhaxalkeedii bay waysaa. Dhaxalkuna waa dhaxal ballaaran oo weyn oo kumanaan sano soo socday oo aan cid ku siin karta aanan la arag. Waxa keliya ku dhaxal siin kara waa in weelkii dhaxalkaas uu kuugu jiray aada haysato ood sii kobciso oo aada sii horumariso. Afku waxa uu qeyb ka yahay haybta. Innaga oo Soomaali ah ayaa waxaynu nasiib u helay inaynu ku biirno hayb weyn oo la yidhahdo haybta Islaamka, oo maanta 2 bilyan oo qof ay ku jiraan. Kuwaas ayaa haybteenna ah, waana midda maanta keentay in difaaca dalkeenna iyo baddeenna oo khatar galay aan la kaashanno dadkii haybtaas ka soo jeeday. Haybtaa marka aynu gallay oo weyn, waxa macnaha u yeelay waa Qur'aanka oo qoran. Shaqadii diintana waxa macnaha u yeelay oo weyneeya waa Qur-aankaas iyo Qur-aanku inuu qoran yahay oo uu wax qoraal uu yahay. Afkeenna marka xooggiisa waxaa ka mid ahayd in markii Qur-aankii uu noo yimid, Qur-aankii higaadiisii hal abuur loo sameeyey, waa la soomaaliyeeyey. Waa midii uu sameeyey Macallin Yuusuf Ulkownayn 1000 sano iyo ka badan ka hor. Waana runtii wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ku faanaan, loona baahan yahay haddii xataa uu noo yimaado dhaxal kaleeto oo aan baahi u qabno, dhaxalkaasna inaynu soomaaliyeynaan u baahannahay. Ee ma ahan midka hadda maalmahan waa la try gareeyey iyo waa la agree gareeyey iyo waa la discuss gareeyey iyo waa la compromise gareeyey iyo waa la kaas ma aha. Runtii afkeenna oo khatar ku jira iyo dhaxalkeenna oo khatar ku jira ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladdiisii hogaaminaysay waxa ay fursad u heleen 50 sano ka hor inay afka qoraan. Waaba isweydiiyaa hadda aniga, haddaanu qornaan lahayn maxaa nagu dhici lahaa? Waayadan dambe waxaa soo baxday inaan waxba la xifdin karin. Xataa iskuullada iyo ardaydii meelihii baan ku aragnay dadkii inaanay waxba xifdin karin. Hadda haddii dadka meeshaan jooga la weydiiyo oo la yidhaha qofkaa dadka ugu jeceshahay telefon lambarkiisa ii sheeg, muxuu samaynayaa? Wuxuu ka raadinayaa soomaa contactiska yuu ka raadinayaa. Taa macnaheedu maxaa weeye? Wax la xifdin karaanan jirin oo way dhammaatay. Waxa keliya marka wax lagu kaydiyo lagu xifdiyo waa qoraalka. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadkii markii ugu horreysay ee Professor Saciid uu alifay heesta Alif la Kordhabay, dadkii ugu horreeyey ee fasalka koowaad dhiganayay ee heesta qaadayay ayaan ka mid ahay xilligaas. Fursaddaas markii ina soo martay ee afkeenni in la qoro ahayd, runtii sidii aynu rabnay iyo sidii aynu jeclayn uma aanan horumarin. Waxaaba weliba na soo gaaray dhibaato kaloo aada u weyn oo dhibaatadii ahayd qaranjabkii, burburkii dowladnimada iyo dagaaladii sokeeye oo barakac xoogganna nagu sameeyey, adduun kaleeto oo aanan isku dhaqan iyo isku dhaxal ahaynna aan magan u noqonnay, oo hadda brofesoradeennu ay ka mid yihiin dadka ay danta ku kaliftay inay dhaxalkaas oo aan keenna ahayn iyo haybtaas aan teenna ahayn inay ku biiraan oo ay meeshaas u tagaan, oo runtii nasiib darro aada iyo aada u weynahay. Laakiin waxaa runtii maantoo kaleeto xusid aada u mudan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo markuu xaalkeennu arkay iyo xaalka afkeenna isku dayay inuu soo aruuriyo aqoon-yahankii afka Soomaaliyeed, dib loo daabaco kutubtii Soomaaliyeed, lana aasaaso Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga, oo uu inta aga oo intaas uu soo hayay oo uu soo hogaaminayay oo uu soo gardaadinayay.
Maalintii ay noo suura gashay inaynu dowladnimadeenna dib u soo unugno oo dowlad rasmi ah noqonana, nagu soo wareejiyey oo keenay caasimaddii Soomaaliyeed ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah, maantana ay leedahay xarun weyn iyo aqoon-yahano ay leedahay. Runtii waxaa bogaadin aad iyo aad u mudan dadka Soomaaliyeed ee uu ka dhiman waayay afkooda, ee siyaabo kala duwan iskugu dayey inay ilaaliyaan, carruurtooda baray iyagoo qurbo jooga, iskoollo u furay iyadoo la kala qaxayo, buugaag ku qoray iyadoo oo laga sii haajirayo, saas oo kaleeto jaamacado iyo kulliyado iyo maxaan ku idhaahdaa maamuusyo iyo munaasabado iyo xaflado iyo wax badan runtii ay u sameeyeen. Waana xarigga isku haaya dadka Soomaaliyeed, xarigga isku haaya weeye afkeenna, afkeenna hooyo. Runtii aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale u bogaadiyo dadaalkaas weyn ee lasoo galay. Maanta marka haddiina lagu soo simay oo awowayaasheen iyagoon qoraal aqoonin ay dhaxalkeennii noo ilaaliyeen oo ay noo soo gudbiyeen, oo duruufihii adkaa aynu ku jirnay innagoo dowlad xumo iyo dowlad la'aan ayna haysatay ay dad Soomaaliyeed ku dadaaleen inuu noo soo gudbo, maanta oo heerkan aan joogno waxaa inala gudboon dhammaanteen inaan u guntanno in afkaas la xoojiyo oo dib loo soo nooleeyo. Haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aanu ballan qaadaynaa af Soomaaliga inuu noqdo afka wax lagu barto ee ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa khasab ku ah inuu af Soomaali wax ku barto haddii uu doonayo dalka Soomaaliyeed shahaado ay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay inuu ka qaado. Jaamacadaha sanadka waxaan ku soo darnay sanad la yidhaahdo sanadka asaasiga ah. Maadooyinka ku jira waxaa ka mid ah maadada af Soomaaliga ayaa ka mid ah. Ardayga aysan shahaadadiisu ku qornayn maado af Soomaaliya inuu soo bartay oo uu ku soo gudbay, shahaadadiisa wasaaradda waxbarashada ma aqoonsanayso. Ma jeclay inaan hadalka sii dheereeyo, xilligii salaada ayaa soo dhow, laakiin kuma filla xus maalin aynu samaynay iyo hal goobaan isugu imaanay. Waa inaynu u guntannaa shaqo dheer, waa inaynu u guntannaa, waa inaynu dadkeenna qoraal akhriska aynu barnaa. Dadka jaamacadaha iyo hay'adaha iyo cilmi baarista iyo tacliinta ka shaqeeya ka guud ahaantood waa inay u guntadaan inay dadkooda wax baraan oo qoraal akhriska ay baraan. Sanadkan gudihiisa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaynu qabanaynaa shirweynaha af Soomaaliga. Cilmi baaris badanaa laga samayn doonaa, cilmi baaris badanaa lagu soo qadimi doonaa, talooyin wax ku ool ah ee sidii afkeennu uu u horumari lahay ama uu loolanka adduunyada ka jiro ee cilmiyeed uu qayb uga noqon lahay ayaynu shirweynahaas ku lafaguri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. In waxyaabaha ku jira dib u eegista ay ka mid tahay in dowladda ay waajib ku tahay inay ilaaliso afka Soomaaliga, inay ilaaliso, inay horumariso afka Soomaaliga. Marka taana inaad dhammaanteen ay tahay howl qaran aynu u wada istaagayno.